أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإنه لتنزيل رب العالمين. وإنه qur'aanku لتنزيل رب العالمين, caalamiinta Rabbigood kii uu soo dejiyey weeye. Nasala waxaa ku soo dejiyey bihi qur'aanka aruuxu malagga Jibriil ah, alamiinu ee la aaminay, yaa calaa qalbika qalbigaaga ku soo dejiyey, litakuuna si aad u ahaatid Nebi Muxamedow min almundiriina kuwa digaya mid ka mid ah. Bilisaanin luqad ayuuna kula soo degay qur-aanka, luqadaasoo carabiyin Carabta loo nisbeeyey, lisaankaasoo mubiinin cad oo fasiixa. Wainahu qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu ay ina dikrahu qur'aanka xuskiisu la fii zuburi lwaliina, ambiyadii hore kutubahoodii dhexdooda ayuu ahaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: awalam yakun miyuusan u ahaanin lahum iyaga kufaaru Maka aayatan aayad muusan u ahaanin an yaclamahu inay qur'aankii ogaadeen culamaa'u bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil culammadoodii. Walow nasalnaahu haddaan qur-aanka ku soo dejin lahayn calaa bacdi alacjamiina kuwa cajamiyaasha qaarkood, oo faqara'a bacdigu uu akhriyo hu qur'aankii calayhim kufaaru Maka korkoodana uu ku akhriyo, maa kaanuu maysnan ahaadeen mu'miniina kuwa rumaynaya bihi qur-aanka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaas beeninta aan qalbigooda u gelinay oo kale yaan salaknaahu beenintii takdiibka aheed u gelinaynaa fii quluubi almujrimiina kuwa gaaloobay oo mujrimiinta quluubtooda dhexdooda. Laa yu'minuuna mana rumaynayaan mujrimiintu bihi qur-aanka xataa intii yarow ay ka arkaan alcadaaba cadaabkii alaaliima ee xanuujinayey, oo fa ya'tiyahum iyaga uu cadaabku ugu yimaado baktatan sikadaa, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna aysan ogeyn. Fayaquuluu markaasay waxay leeyihiin: hal naxnu annagu mundaruuna kuwa loo kaadinayo oo loo koranayo manahay si aanu rumayno. Afa bicadaabinaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa bicadaabinaa cadaabkeenna miyay yastacjiluuna degdegsanayaan? Afa ra'ayta iga waran in matacnaahum haddaan iyagii u raaxayno siniina sanooyin, uma markaas ka gadaalna jaa'ahum iyagii uu yimaado maa shay shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loogu goodiyo. Maa maxay buu aqnaa ka deeqayaa canhum iyaga xaggooda maa kii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna kuwa loogu raaxeeyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa ma aanaan halaagan min qaryatin tuulo ilaa haddii aan halaagno lahaa waxaa u sugnaaday qaryadaas mundiruuna kuwa u diga halaagidda ka hor, dikraa liajli dikraa waana darteed. Wamaa kunnaa mana aanaan ahaanin daalimiina kuwa dulmiyey iyagii oo halaagidda kuma aanaan dulmi falin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tanazalat lama soo degin bihi qur-aanka shayaadiinu shayaadiintu siday gaaladu leeyihiin. Wamaa yenbagii umana suubado lahum gaalada inay la soo degaan qur-aanka, waxaan leeyahay lahum shayaadiinta inay qur-aanka la soo degaan uma suubadaan. Wamaa yastadiicuuna mana awoodaan. Innahum shayaadiintu la macsuuluuna kuwa laga dheereeyey wey can isamci maqalkii samada ay ka maqli jireen. Falaa tadcuu ha caabudin maca Allaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah ilaahaasoo aakhara kale, oo fatakuuna aad markaas ahaatid min almucadabiina kuwa la cadaabayo mid ka mid ah.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi mukhaadiban linabiyi sala allahu calayhi wasalama: waandir, u dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina ee kuu dhow. Wakhfid, u raarici, janaaxaka, garabkaaga, liman qof u raarici, qofkaasoo itabacaka ku raacay, kaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Fa in casawka, qaraabadii hadday ku caasiyaan markaad u digtid kadib, faqul, waxaad tidhaahdaa: innii anugu beri'un, beri baan ka ahay, mimaa kii xaggiisa tacmaluun aad camal falaysaan. Watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, ilaaha qaalibka ah oo adag, allihii alraxiimi ee naxariisanayey, alladii allihii yaraaka adiga ku arkaya, xiina waqtigiibuu ku arkayaa, taquumu aad salaada u istaagaysid, iyo wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, kuwa tukanaya dhexdooda aad ku gadgadoomaysid. Innahu Ilaahay huwa isagu assamiicu, ilaah maqlaya weeye wax walba, alcaliimu haddana og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Qul hal unabbi'ukum calaa man tanazzalu shayaadiin. Qul, waxaad ku tidhaahda, hal unabbi'ukum, hale unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, calaa man qof korkii kaasoo tanazalu ay ku soo degto ashayaadiinu, shaydaamadu. Tanazalu, waxay shayaadiintu ku soo degtaa, calaa kulli affaakin, been badane dhammaantii, kaasoo ahiimin, dembiile ah. Yulquuna, xaalay u soo tuurayaan shayaadiintu, asamca, maqalka, asamca ayilmasmuuca, kelimadii ay soo maqleen yay u soo tuurayaan iyadoo been badani la socoto. Wa akharuhum, badankooduna, kaadibuuna, kuwa been sheegaya wey. Washucaraa'u, kuwa gabya, yatabicuhum, waxaa raaca, alqaawuuna, kuwa lunsanaya raaca, qolada baadiyaysan yaa shucarada raacda. Alam tara, miyaadan ogayn, annahum shucaradu fii kulli waadin, waadi kasta oo awdiyada kalaamka ka mid ah, yahiimuuna, inay ku wareersan yihiin. Wa annahum, miyaadan ogayn, annahum shucaradu yaquuluuna, inay leeyihiin, waxaan samaynay maa shay bay leeyihiin, shaygaasoo laa yafcaluuna, aysnaan samayn. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu, xaqa rumeeye, wacamiluu, camal falay, asaalixaati, acmaasha wanaagsanoo, wadakarullaha, Ilaahay xusay, kaiiran, in badan, oo wantasaruu, ku gargaarsaday shicirka, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey oo la maagay kadib. Wasayaclamu, waxay ogaan doonaan, aladiina kuwii dalamuu, dulmi falay, aya munqalabin, makaanu gadoonkii, yanqalibuuna, ay u gadoomayaan. Waxaan ku soo jirnay Suuratu Shucaraa, awaakhirteedii baan maraynaa. Casharkan wuxuu daba joogaa casharkii hore. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama yaa ambiyada looga soo qiseeyey. Haddeerna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala casharkan uga hadlayaa maa yadullu calaa nubuwatihi, nabiga nebinimadiisa waxyaabaha tusinaya oo Qur-aanka mucjiska in nabiga lagu soo dejiyey ah, sala allahu calayhi wasalam. Lamaa dakara, Ilaahay markuu xusay, tacaalaa sarreeye, qisas alambiyaa'i, nebiyaasha qisooyinkoodii, lirasuulihi, rasuulkiisana oo u xusay, atbacahu, dikrigaas wuxuu raacsiiyey, bidikri maa shay la xusidi, shaygaasoo yadullu tusinaya, calaa nubuwati, nabiga nebinimadiisa, shaygaasoo min tansiili haada, midkan soo dejintiisa ahaa, alqur'aani, ee qur-aanka ah, almucjizi, ee cajisgeliya basharkii iyo khalqigoo dhan, calaa qalbi khaatimi alambiyaa'i, nebiyaasha kii khatimay qalbigiisa korkiisana lagu soo dejiyo, walmursaliina, iyo rususha kii khatimay qalbigiisa korkiisa lagu soo dejiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wainahu, qur'aankan mucjiskaahi, latansiilu rabbi alcaalamiina, khalqigoo dhan rabbigood kii uu soo dejiyey weeye. Nasala bihi, waxaana la soo degay, alruuxulamiinu, malagga Jibriilah, calaa qalbika, qalbigaaga korkiisuna ku soo dejiyey, litakuuna, si aad adigu u ahaatid, min almundiriina, kuwa diga mid ka mid ah. Aayaddani waxay radinaysaa gaaladu waxay yidhaahdeen shayaadiintaa soo dejisay oo nabiga ku soo dejisay oo u waxyootay oo waxyaabahan u sheegtay. Taasaa marka aayaddu radinaysaahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankii wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tansiilu rabbi alcaalamiin, oo ruuxul amiin malaga Jibriilana Loo soo dhiibay oo nabiga kula soo degay sala allahu calayhi wasalam. Bilisaanin, lisaan ay biluqatin weeye, lisaan ayaa lagu soo dejiyey, luqo, lisaankaasoo carabiyin Carabta loo nisbeeyey, luqa alcarabiya qur-aanku ku soo degay, lisaankaasoo mubiinin cadoo fasiix ah, waa lisaanu Quraysh, si aysanaan cudurdaar u helin oo haddii maaragtay luqa alcarabiya aan lagu soo deji lahayn, waxay dhihi lahaayeen: maa faa'idatu kalaamina laa nafhamuhu, war aanaan fahmaynin maxaa soo dejintiisu ay noo taraysaa? Laakiin xujadaasi meeshay ka baxdayo waxaa lagu soo dejiyey qur-aanka kariimka luqadii luqatulquraysh. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wainahu, ey ina dikrahu, qur-aanka xuskiisu, lafii zuburi lawaliina, ambiyadii hore kutubahoodii dhexdooda ayuu ahaaday. Towreed iyo Injiil iyo kutubahaas ayaa lagu sheegay qur-aanka kariimka in nabiga lagu soo deji doono, nabiyu aakhiri zamaan sala allahu calayhi wasalam. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: awalam yakun, miyuusan u ahaanin, lahum kufaaru Maka aayatan, calaamo tusinaysa qur-aanku inuu kalaamullaahi yahay, muusan u noqonin an yaclamahu, qur-aankii inay ogaadeen culamaa'u bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil culammadoodii awalba kutubahooda ka heli jiray qur-aanka xuskiisa, sida Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggiisii. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow nasalnaahu, qur-aanka haddaan ku soo dejin lahayn, calaa bacdi alacjamiina, cajamiyaasha qaarkood, kuwa aan luqadda carabiga ku hadli karin haddaan ku soo deji lahayn, oo mucjiso ahaan faqara'a uu akhriyo bacdiga acjamigaahi hu qur-aankii calayhim kufaaru Maka korkoodana uu ku akhriyo, maa kaanuu, ma isnaan ahaadeen, mu'miniina kuwa rumaynaya bihi qur-aanka. Xaqdiidkooda iyo isla weynidooda yaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddii xataa cajami inta lagu soo dejiyo qur-aanka, cajamigii uu qur-aankii sidii u akhriyo, inaysnaan rumeeyeen. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kadalika salaknaahu fii quluubi lmujrimiina. Kadaalika, sida aan beenintaas aan u qaadsiinay quluubtooda, yaan salaknaahu, waxaan u gelinaynaa takdiibkii. Salaknaahu damiirkaas takdiibu lqur'aan, beeninta qur-aanka ay beeninayeen aan u celinaynaa. Kadaalika, sidaasoo kale aan salaknaahu, waxaan u gelinay beenintii ay qur-aanka beeniyeen, fii quluubi lmujrimiina, kuwii gaaloobay quluubtooda dhexdooda ayaan gelinay. Marka qur-aankii way maqlayaan, way fahmayaan, fasaaxadiisii iyo balaaqadiisii bay garteen, waxay xaqiiqsadeen inuu mucjis yahay oo hal aayadahoo ka mida waa la imaan waayeen. Wamaca daalika laa yu'minuuna, ma rumaynayaan bihi qur-aankii isagoo mucjisadaas muuqata ah, xataa intii yarow ay ka arkaan alcadaaba, cadaabkii alaliima ee xanuujinayey, cadaabkii xanuujinayey ilaa ay ka arkaan oo markaas ay yidhaahdaan waa rumaynaynaa. Fayaatiyahu, markaas uu yimaado, hum iyagii cadaabku, baktatan, si kedaana uu yimaado, walxaal hum iyaguna laa yashcuruuna, aysan ogeyn imaanshaha cadaabka. Oo fa yaquuluu, markaas ay yidhaahdaan: hal naxnu, annagu ma nahay, mundaruuna, kuwa loo kaadinayo oo la dibdhigayo si aan u rumayno? Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: afa bicadaabina, cadaabkeenna miyay yastacjiluuna, degdegsanayaan? Aw i'tinaa bicadaabin aliim markay yidhaahdeen, faamdir calaynaa xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim, yaa Ilaahay yidhi: afa bicadaabinaa, cadaabkeena miyay yastacjiluuna, degdegsanayaan? Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: afara'ayta, iiga waran, in matacnaahum, iyagii haddaan u raaxayno, siniina, sanooyin oo iska raaxaystaan, uma markaas ka gadaalna jaa'ahum, iyagii uu yimaado, maa cadaab, cadaabkaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, kuwo loogu goodiyo, maa maxayba aqnaa ka deeqaya canhum, iyaga xaggooda, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna, kuwo loogu raaxeeyo. Waxba ka deeqi mayso, arrinkaasuna anfici maayo xusniga iyo dafcul cadaabka midna, maaragta takhfiif alxusni ama dafculcadaab midna ka anfici maayo.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ahlaknaa, ma aanan halaagin, min qaryatin, qaryo ma aanan halaagin ama ummad ummadaha ka mid a, ilaa lahaa xaal uu sugnaaday maahane qaryadaas mundiruuna, kuwa u diga oo xujadii marka hore ay ku ooganto. Dikraa liyakuuna ihlaakuhum, halaagidoodu si ay u ahaato dikraa, waana qaadasho iyo cibro. Wamaa kunnaa, mana aanan ahaanin buu yidhi Ilaahay, daalimiina, kuwa ku dulmi falay cadaabka iyagaan cadaabayno, liannanaa aqamna alxujata calayhim wa acdarnaa ilayhim, xujadii ayaan ku ognay, cudurdaarkoodiina waa zuulinay. Halkanna aayaddani iyaduna sidoo kale waxay radinaysaa gaaladii yidhi Qur-aanka shayaadiinta nabiga ku soo dejisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tanasalad, lama aysan soo degin, bihi Qur-aanka ashayaadiinu, shayaadiintu, bal waxaa la soo degay alruuxu lamiin. Wamaa yenbaqii, umana suubado, ay laa yaslux lahum, shayaadiinta uma suubato inay maaragtay la soo degaan. Wamaa yastadiicuuna, mana awoodi karaan inay la soo degaanba. Innahum, shayaadiintu, la macsuuluuna, kuwa laga dheereeyey wey, cani samci, maqalkii samada ay ka dhegaysan jireen oo ay ka soo xadi jireen waaba laga manciyey. Marka ma yeeli karaan inay ka soo dhegaystaan ee hal kelimo saxa iyo kelimaadkii baadilka ay markaas ay isku soo daraan. Falaa tadcuu, ha caabudin, maca Allaahi, Ilaahay macigiisa, ilaahan, ilaah, ilaahaasoo aakharo kale, oo fatakuuna aad ahaatid min almucadabiina, kuwa la cadaabayo mid ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddanna wuxuu ku amrayaa nabiga sala allahu calayhi wasalama tabliiqu risaala, khaasatan dadka qaraabada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waandir, u dig, cashiirataka, qaraabadaada, alaqrabiina, ee dhow, cadaabka Ilaahay uga deg haddaysan rumaynin. Waxaa la wariyey markii aayaddani soo degtay, waandir cashiirataka alaqrabiin, yuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara Quraysh, jamaca reer Qurayshow, ishtaruu anfusakum min Allah, Ilaahay ka gata naftiinna. Laa uqnii, kama deeqayo, cankum, idinka xaggiinna, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an shay. Yaa banii Cabdi Manaaf, reer Bani Cabdi Manaafow, laa uqni cankum min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa shayna idinkaga deeqi maayo, cadaabka iyo waxaasoo dhan. Yaa Cabbaas ibna Cabdilmudallib, Cabbaas ibna Cabdilmudallibow, laa uqni canka min Allaahi shay-an, adigana xag Alla kaaga waxba kaa deeqi maayo. Yaa Safiyatu, gabadha Safiya la yidhaahay, cammata Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa eedadiisa ah, laa uqni canki min Allaahi shay-an, xaggaaga Ilaahay xaggiisa waxba ka deeqi maayo. Yaa Faadimatu, gabadha Faadima la yidhaahay, binta Muxamadin, ina Nebi Muxamed ah, saliinii i weydiisou yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam, maa shi'ti, waxaad doontid. Laa uqnii, kama deeqayo, canka, adiga xaggaaga, min Allaahi xaal u ahaad Ilaahay xaggiisa, shay-an shayna. Marka saasaa nabiga sala allahu calayhi wasalama uu u digayey oo uu dadkii qaraabadiisa ahay ugu digay, Ilaahayna uu u faray subxaanahu wa tacaala. Waqfid, u raarici, janaaxaka, garabkaaga, ay alin u jilci, jaanibaka, dhinacaaga, liman ittabacaka, qofkii ku raaca oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Qofkii mu'miniinta ka mid oo ku soo raacayna u jilicsanaa, oo mu'miniinta waa loo jilicsanaadaa. Fa in casawka, haddii ay ku caasiyaan, qoladii qaraabada aheed oo aad u digta hadday ku caasiyaan, boqol waxaad tidhaahdaa: innii anigu beri'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Watawakal, markaasna tala saaro, cala alcasiizi, Ilaaha qaalibkaah, allihii alraxiimi, naxariisanayay, alladii, allihii, yaraaka, adiga ku arkaya, xiina waqtigiibuu ku arkayaa, taquumu, waad ka soo istaagaysid gogashaada ama makaano fadhigaaga ama aad u istaagaysid salaad. Xiina taquumu wa taqallubaka, wayaraa, haddana arkaya, taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina, maca saajidiina, kuwa tukanaya micigoodana aad gadgadoomaysidoo rukuucda iyo sujuudda iyo qiyaamka iyo ictidaalka iyo waxyaabahaas weeye ee taqallubku. Rukni buu ka baxayaa, rukni kalena waa sii gelayaa.
Innahu Ilaahay huwa Ilaahay asamiicu, Ilaah maqlaya weeye wax walba oo waxaad leedahayna maqlaya, alcaliimu haddana og waxaad qarinaysaan. Marka sidaas yaa nabiga loo amray sala Allahu caleyh wasalam. Qaraabada u digaa la yidhi, haddii ay kaa yeelaan waa mu'miniin, qalbi u raarici dhinacaaga, hadday kaa diidaanna faqul innii barii'un mima tacmal. Horta ka beri noqo marka koobaad, haddana Alle tala saaro, isagaa kaa kaafinaye. Aayaddanna waxaa Ilaahay uga hadlayaa shayaadiintu cidda ay ku soo degaan ay tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal unabbi'ukum, warma idinkaga warramaa, calaa man qof korkii kaasoo tanazalu ay ku soo degayso ashayaadiinu shaydaamadu. Markay yidhaahdeen qur-aanka shayaadiinta la timid, yaa lagu radiyay aayaddan. Tanazalu waxay ku soo degtaa shayaadiintu calaa kulli affaakin, been badani dhammaantii, kaasoo ahiimin dembaaba. Yulquuna xaalay ridayaan shayaadiintu asamca iyo almasmuuca, ereyga ay soo maqleen yay waxay ku ridayaan qolada markaas ay wax u soo sheegaan, sida kahanada iyo waxa la midka ah. Yulquuna samca wa akharuhum badankooduna kaadibuuna, kuwa been sheegaya weeye. Ay tulqi shayaadiinu, shayaadiintu waxay soo ridaysaa mastaraquuhu, waxay ka soo xadeen min asamci, oo min asamci ay almasmuuci, ilaa awliyaa'ihim, kuwii iyaga weliga u ahay, alkahanati ee waxsheegayaasha ahaa, kuwaas ayay maaragtay u soo sheegayaan. Wa akharuhum yakdibuuna fiima yuuxuuna bihi ilayhim, waxay u soo sheegayaana badankoodu beenay ka sheegayaan. Wa fi lxadiidi, xadiid dhexdiisna waxaa ku soo arooray: tilka midaasi alkelimatu, kelimadii weeye oo min alxaqi xaq aheed. Yakhdafuhaa, kelimadaas waxaa soo dafay aljinniyu, fayuqarqiruhaa, markaasuu ku sugay fii uduni weliyihi, weligiisii dhegtiisa dhexdiisa. Sidaasuu yidhi, ka qarqarati dajaaji, sida dajaajta ku sugitaankeedoo kale ah. Fayakhliduuna macaha akthara min mi'ati kidbatin, 100 beenood ka badan ay kusii darayaan halkii kelimo. Macnuhu sidaas weeye. Alam tara, miyaadan arkaynin, annahum iyagu yahiimuuna inay ku wareersan yihiin fii kulli waadin, waadi kasta oo awdiyatulkalaam ka mida, ama waadi kasta oo waadi alkhayr iyo waadi shar. Washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Ayaddanina waa raddi kaloo qolada tiri qur-aanku waa shicir, nabiguna waa shaacir, yaa arrintaanu radinaysaa. Washucaraa'u, kuwa shaaciriintaha, yatabicuhum waxaa raacaya alghaawuuna, kuwa lunsana raacaya. Alam tara, miyaadan ogeyn, annahum qoladaas raacday shayaadiinta oo shucaradaahi fii kulli waadin, waadi kasta oo min awdiyati alkalaami, warka waadiyaashiisa ka mida, yahiimun inay ku wareersan yihiin, baatil kastay iska gelayaan. Heer waxay gaareen shayga inay ammaanaan, ammaantaysan u dayn, haddana cay uga dabamariyaan, oo labadooda mid walbaba ay iyagu la imaanayaan. Waxyaabahaasna waxaa keenaya hawaraaca keenaya. Wa annahum, soo ma ogeed, annahum iyagu yaquuluuna inay afka ka leeyihiin maa laa yafcaluuna, waxaysan ficil ahaan u samaynayn, oo naftooda waxay u nisbaynayaan waxaysan camal falin, waxaysan camal falin yay naftooda u samaynayaan. Marka shicirku nabinimada waaba khilaafsan yahay, oo nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama, wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah, ma aanaan barin gabay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka ambiyada looma leexi karo arrinkaas. Qoladan marka shayaadiintaahoo tiri qur-aankiiyaa shicira, nabiguna waa shaacir, aayaddan maaragtay radinaysa oo tilmaamaysa shucarada dadka raacay dad baadiyeysan wey. Qur-aanku marka hadduu shicir yahay, dadka wanaagsane sooma raaceen. Wa annahum, kuwa shucaradaahina, yaquuluuna inay leeyihiin maa shay, shaygaasoo laa yafcaluuna aysan samaynayn. Oo shucaradu axwaashaasay leeyihiin nabinimada khilaafsan, sababtoo ah dadka baadiyeysanoo raacaya, iyagoo maaragtay warka ammaantiisa shayga iyo caydiisa ka daba noqnoqonaya, Yaa meesha ku jirta weyn. Ila aladiina kuwan waa laga soo reebay shucaradii aan wanaagga loo tilmaamina, kuwan laga soo reebay. Ila aladiina kuwii maana aamanuu xaqa rumeeye, wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsaneed oo camalkooda Ilaahay u gaar yeelay, wadakarullaha Ilaahayna xusay kaiiran in badan, oo wantasaruu gargaarsaday min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib ayay difaacan can nafsihim ayay u sameeyeen, iyo xaqa ay maaragtay difaaca ay difaacayaan iyo nusrada islaamka u nasraynayaan. Wantasaruu gargaarsaday min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib, oo mushrikiintii inta cayday yay difaacan can ilxaqi wa nusratan lilislaam yay iyaguna caayeen wey. Wasayaclamu waxay ogaan doonaan aladiina kuwii dalamuu dulmi falay oo ka mid ahay daalimiintaas dulmiga sameeyey, waxay ogaan doonaan aya munqalabin makaanu gadoonkii yanqalibuun ay u gadoomayaan, meeshay ku dambayn doonaan dibay ka ogaanayaan. Meeshaasina marjicoodu waa ciqaabka, meel loo laabto meesha ugu xumad weeye. Ilaahan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay shucaradii daalimiinta aheedna ciqaabka iyo waxaa loo diyaariyey iyo hadhow meeshay ku dambay doonaan dibay ka ogaanayaan wey. Dadka mu'miniinta oo ahlu iimaanka oo ahlulcamali saalix ah iyaga haddee dad baadiyaysan raaci maayaanoo shicirkoodu waxa weeye mid mawsuun oo sharciga islaamka ku miisaaman. Maadaama sharciga islaamka uu ku miisaaman yahayna waa nabadgelayaan iyagu. Saasaa Ilaahay uga soo reebay ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wadakaruu llaha kaiira wantasaruu min bacdi maa dulimuu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.